Marayso, waxaana uu sheegay in mashruucani uu abuuri doono shaqo, islamarkaana uu kor u qaadi doono ganacsiga marsada caalamiga ee Berbera. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in marsadani ay faa'iido weyn u tahay dowlad deegaanka iyo weliba shacabka Somalilandba.
Marka ugu horeysa waxaan jecelahay dhammaantiin inaan salaamo una hambaliyeeyo inaan qayb ka nahay taariikhdan quruxda badan ee maanta qurmaysa ee u soo kordhay shacabka iyo dowladda Somaliland. Waxaa keliya oo xusayaa xiriirka ka dhexeeya deegaanka Soomaalida gaar ahaan iyo Jamhuuriyadda Somaliland in uu yahay mid walaaltinimo, mid soo jireenah, mid wixii u soo kordhay Somaliland uu yahay wax deegaanka nagu soo kordhay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo munaasabadaasi si rasmiya u daafuray ayaa waxa uu sheegay mashruucan iyo qiimihiisa, isagoo shacabka Somaliland ugu bushaareeyey in ay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay muujiyaan bisayl fara badan.
Maanta waxaa maalin weyn oo taariikhi ah oo u ah dadka Somaliland iyo Geeska Afrikaba, iyada oo aynu goobjoog ka nahay furitaanka ballaaran ee lagu casriyey dekedii Berbera oo ay maalgelisay shirkadda DP World ay leedahay dowladda Imaaraadka ee Carabta. Waxaa kale oo suurto gelinaysa arrintaasi ma aha oo keliya in dekedii la furay, ee waxay ka dhigaysaa Somaliland dal hogaamiya shaqada dekedaha, noqdana goob baayac mushtar oo u dhiganta Singabuur ama Dubay mustaqbalka soo socda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sii watay hadalkiisa ayaa dowladda Imaaraadka Carabta uga mahad celiyey dhismahaasi. Waxaa kale uu ku soo dhoweeyey dalka Itoobiya iyo weliba wadamada kale ee danaynaya inay ka faa'iidaystaan marsada caalamiga ee Berbera.
Innaga reer Somaliland maanta waa inoo farxad oo waxaynu furay dekedii, waxaase ayna fuulay culays badan oo ah inaynu u adeegno dalalka aan lahayn dekedaha ee u baahan inay dekedan isticmaalaan, ee ugu soreeya dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo Itoobiya oo dhan iyo inta ka shishaysa. Xilkaasi waxay inooga baahan yahay mas-uuliyad culus oo igu horeysa soo dhoweyn, ilbaxnimo, shaqo fiican, waayo noloshu waa tartan, dekeduhuna way tartamayaan.
Gabagabadii xafladdaasi ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu halkaasi abaalmarino kala duwan oo ku guddoonsiiyey dadkii loo gortay inay kaalinta wax ku oolka ay ka qaateen binaynta dekeddaasi. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera.